Cabdiqaasim oo markaa madaxweyne xilka wareejinaya ahaa, meeshuu shirkigu ka istaagay, wuxuu yiri meesha yiri: "Annaku ma nin dowlad hadda la dhisayo, dowlad 60kii qaadanaan nahay."
Xorriyad.
Jamhuuriya nahay.
In laga dhigo dowlad federaal laga dhigo diiday.
Federaalka ha jiro, laakiin waa inaan jamhuuriyad nahay.
Wala jamhuuriyad
Annagu dad jira inaan nahay, hor dowlad jirta, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay ahayd marka shirkii Suudaan wuxuu ahaa dowladdan Carta lagu dhisay xubnaha ka maqan Ha lagu soo buuxiyo.
Ha lagu soo buuxiyo.
Bal waxaa loo bedelay dib heshiisiin cusub.
Waxba barnaamijkii dhan waa la bedelay.
Dib heshiisiin laga cusay, soo ma meeshii awal meeshaan ahayd Suudaan Carte oo dadka dhaqanka door ku lahaayeen, baarlamaanka xubnihii ka qaybgalayeen shirka, ka qaybgalayaashii ka qaybgalayeen Imbakati, waxaa soo xulaya ururadii hubaysnaa.
Yani qolo dadka loo yiqiino jabhadihii
jabhadii loo yaqaan ayaa dadka soo xulaya.
Kow. Meesha waxaa ka baxay doorkii markii bulshada rayidka ahayd, dhaqankii.
Bulshada rayidka, Dhaqankaa ka baxay iyo culimada waa ka baxay. Halkaa waxaa ka soo dhashay xubnihii meesha la iskugu geeyey oo u badnaa beelihii hubaysnaa iyo barnaamijkii plan B-ga ahaa oo Carta looga soo horjeeday, in meesha lagu yiraahdo, la yiraahdo waxaa tihiin federaal.
Waa gartay.
Halkaas laga soo afar doof, afar federaal laga soo saaray, lasoo saaray Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay soo saxiixeen baarlamaan, soo saxiixeen, sharci ka soo dhigeen.
Waa gartay.
Soo ma kabacdina baarlamaankii la keenay. Taa halkaa waxaa ka dhalatay in Soomaaliya laga dhigo afar dowladood oo federaal ah. Federaal halkaas ka soo bilaabo. Waxaan madaxweyne ku xigay Cabdiqaasim waxaa Cabdullaahi Yuusuf, soo ma, oo inta badan hirgeliyey, maxay ahayd, hormuud u ahaa barnaamijkan federaaliinta in Soomaaliya afar federaal laga dhigo.
Yani 4.5 kamee ka hadlaysaa?
4.5.
4.5.
Afar jimcda.
Yani afar dowladood, 4.5.
Afar shan.
Qabiil wax loo qaybsan.
Qabiil loo qaybso, baarlamaanka lagu sameeyey.
Baarlamaanka qabiil lagu
Baarlamaanka lagu sameeyey, inkastoo Carta ka yimaadeen, laakiin Carti asal ka timid.
Asal.
Carti ka timid, laakiin tiyaad maxaa waaye Lasii sharciyeeyey oo markaa laga dhigay dowlad federaal laga dhigay.
haddana lasii sharciyey.
Waxaan aadan rabaa halkaa inaan ka xuso oo aan maxay ka xusaynaa, markii baarlamaanka la keenay dowladda federaalka Soomaaliya oo laga dhigay dastuurkii laga soo dhigay, waxaan odhanayaa Allah maxaa khayr Allah siiye Cabdiqaasim oo markaa madaxweyne xilka wareejinaya ahaa, meeshuu shirkigu ka istaagay, wuxuu yiri meesha yiri: "Annaku ma nin dowlad hadda la dhisayo, dowlad 60kii qaadanaan nahay."
Xorriyad.
Jamhuuriya nahay. Jamhuuriyad 60kii la dhisay ayaan nahay. Kadib waxay noqotay in dib loo saxo oo hadda sida laga dhigay jamhuuriyadda, waa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halkaasuu ka yimid.
Marka hore maxaa laga dhigay?
Jamhuuriyadda federaal waxaa dowladda federaalka Soomaaliya, waa macnaha federaal cusub oo hadda la dhisay. Marka wuxuu yidhi: "Annaka dowlad hadda ma nihin, dad hadda la dhisay, lixdan dowlad jamhuuriyana, dad jiraana, dad jira ayaa nahay."
Yani in laga saaray ereygii marka hore ay Inay jamhuuriyadna u caddeeyey.
Maya, jamhuuriya inaan nahay. Ha.
Wuxuu diiday In laga dhigo dowlad federaal laga dhigo diiday.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Federaalka ha jiro, laakiin waa inaan jamhuuriyad nahay.
Wala jamhuuriyad
Annagu dad jira inaan nahay, hor dowlad jirta, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waa gartay.
Saasaa loogu
Okay.
Si lamid ah waxaa dhacdo kaloo dhacdan meesha aan ka sheegna ah, dastuuradii hore waxaa ku yaalay af Soomaaliga luqada koowaad af Soomaali, luqada labaadna Carabi, ka bacdi Ingiriisi wixii markaa amata wixii ahaanaa. Shirkaas waxaa laga dhigay luqada koowaad Soomaali, luqada labaad Ingiriis aa laga dhigay.
Carabiga meesha laga saaray.
Carabiga laga saaray meeshii. Haddana waa laga kacay, dad badan ka kacay. Waxaa la yidhi: "Annagu dad muslim nahay, waa in luqada koowaad waa Soomaali, luqada labaad waa Carabi." Markaasaa Waa hirgasho meesha lagu saxiixday.
Hirgashay marka. Waa gartay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.